Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobadaasi waxaan ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain wuxuu xilka ka qaaday baa layidhi ninka Thomas Tuchel. Warbaahintoodil way isku raacday, islamarkaana ninkan sheekadiisu horta hadda mayan bilaaban. Marka la eego xilka qaadistiisu ma aha wax xale dhalilo lama filaana. Dabcan anaaba idiin sheegay oo dhowr bilood ka hor lahaa ninkan xilyareedkan wuxuu noqonayaa kiisii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ama markaasi wuxuu ka mid noqonayaa musharaxiinta ugu horeeya ee markaasi booska banayn doona tababarayaasha. Dabcan sababta aan markaasi ku saleeyay ee aan ku sadaaliyay ninkan in la diri doono ayaan kuu sheegayaa. Naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid isagu inuu soo baxay ninka Leonardo agaasimaheeda, kaasoo si cad isagu uga hadlay arrin waqtigaasi dhibsaday ninka Thomas Tuchel. Marka ugu horeysa mushkiladda halka la iska khilaafay waxay kasoo bilaabatay iyadoo jireen khilaafaad kale oo markaa isu yimid oo koray isla markaana sare aaday. Waxaa jirtay in naadiga kubadda cagta PSG ay dirtay xidiga Edinson Cavani. Waxaa jirtay in PSG iyadu ay dirtay xidiga Thiago Silva oo United iyo PSG kala jooga, labaduna bedelo waaweyn u qalma aan la keenin. Ma dooneynin Thomas Tuchel in la lumiyo, ugu yaraan wuxuu doonaya 2 sano. Waxay ku fashilantay PSG marka iyagoo diiday in heshiisyo waqti dheer ay siiyaan, gaar ahaan duruufta corona, iyagoo mashaakilaadka fara badan inay ka takhalusaan lacagaha culus ay siinayeen xidigahan ayay go-aansadeen. Sidaas ayaana lagu kala tegay. Horto ma dooneyni marka ninkan. Dabcan waxaa loo ballan qaaday xidigo cusub suuqa in looga soo qaadayo, laakiin haddana lama helin. Hadalkii ugu horreeyey khilaafka markii finalka Champions League kadib hadalka uu si cad isaga uga hadlay ayaa wuxuu jiray, islamarkaana uu si adag ugu weeraray Leonardo, si cadna markaas isagu uga hadlay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo jawaabay agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG Leonardo, kaasoo isagu u sheegay haddii uu doonayo kooxda inuu sii joogo uu sii joogi karayo, haddii uu kalena isagu kooxda uu ka tegi karayo. Macnaha waxay ahayd fariin cad oo ku saabsan ninka mustaqbalkiisa iyo weliba suurtagalnimada nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo PSG wiilkana daris. Horta mas'alada heerkan hadda way ka weynaatay oo way sii koraysa baa leeyahay. Dabcan xilciyaareedkii hore Kylian Mbappe bay dhowr jeer markaas iyagu isku dhaceen, waa la tilmaamay. Dabcan xalitolo aad buu ugu mahad celiyay Kylian Mbappe isagoo ka cararaya marka la eego in si cad markaasi loogu eedeeyo isagu inuu sabab u ahaa. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay waqtiga ay kusoo aaday kooxda kubadda cagta PSG. Macnaha waa calaf xun tahay marka lagu leeyahay PSG. Dabcan been maaha, sababtoo ah PSG marka aad eegtid iyagoo Champions League waxyaalaha kala kulmay oo Real Madrid ka hor kufay oo Manchester United ka hor kufay oo Barcelona ogyahay remontadadeedii caanka ahayd, waxaasoo idil haddana waqtiga xilka laga qaaday Thomas Tuchel waa waqti aad iyo aad markaasi hadda uu u liita marka la eego, sababtoo ah waqtiga marka ugu horeysa xidigaha fasax bay ku jiraan. Waxaa ka harsan bil iyo xoogaa marka la eego koobkii UEFA Champions League. Pochettino ama tababaraha cusub ee yimaada way adag tahay bil iyo wax ku dhow inuu ku diyaariyo. Dabcan ka waran nin 2 sano markaa kooxda soo jooga, waa garanayaa marxalado kala duwan, finalka geeyey kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kulamada kale ee Champions League waa isfurdaamin karaya. Laakiin Pochettino macallin weyn isagu inuu yahay la garanayo, wuxuu la soo qabsay Spurs, laakiin ha ka tegin bil iyo markaasi marka la leeyahay dhowr iyo toban cisho ayaa koobkii UEFA Champions League ka harsanaanaya waqtiga hadda la joogo. Sidaas daraaddeed horta dhibaato ayay u tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waana sababta markaa gooska ama goos dambeedka ay kaga qoslayso Barcelona, maxaa yeelay iyaguba dhibaatay ku jira. Waxay leeyihiin ha kusii jiro ninkan oo ayo tababaraha Barcelona walba dhowr bilood buuba joogay, 6 bilood waaba joogayba. Ninkan bil haddaad tidhaahdo ka waran ku diyaari tartanka Champions League wareegiisa 16-ka, xitaa guruubyada kulan buu iska kufi lahaa, kulan buu kici lahaa, waayo horyaalka waddankaasi Faransiiska waa maaragtay championshipka ka roon midka heerka labaad ee championshipka Ingiriiska ayaa dhaama, sababtoo ah laguma qiimeyn karo waxba, maxaa yeelay waxaad arki kartaa Champions League say u wareerayaan iyo weliba horyaalkaas ay u wareerayaan. Marka aad bay u dhibaatoon doonaan Paris Saint Germain, isla markaana waqtiga hadda waxay tahay waqtigii ugu xumaa ee markaa naadiga markaasi tababaro laga qaadi lahaa ama naadi kastaa tababaro xilkii ay ka ceyrin lahayd. Marka aad bay u dhibaato badan tahay. Waxaad ka garan karaysaa Manchester United Solskjaer laga yaabay haddii xilciyaareedka dhamaadkiisa inaan aragno Solskjaer in la diro, iyadoo iska adag tahay iduud intuu meesha uu joogo. Laakiin haddana waqtiga hadda waxaan dhihi karaynaa waqti aad iyo aad u halisa, inkastoo Mourinho.
Niko Kovac Bayern Munich ay dirtay, Flick uu qabtay, wax walba uu isagu sameeyey, tusaalena uu noqon karayo. Laakiin Flick, ogow, wuxuu helay 3 bilood oo kubadda cagta ay taagnayd. Hadda corona xitaa haddii uu soo laba kacleeyo, waa adag tahay kubaddu in la joojiyo kubaddu. Markaa Champions League ayaa markaasi laga yaabaa marka xal kale in loo helo. Sidaas daraaddeed waa sababta loo leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona fursad dahabi ayaa soo mareysa oo ku aadan Pochettino ama tababaraha kale iman doona PSG inay adkan doonto inay ku diyaariso. Tanina marka lama filaan ma aha Thomas Tuchel xilka qaadistiisa, sababtoo ah ninkan waxaan ognahay in sababo dhowr ay jireen oo cilaaqada isaga iyo Leonardo aad iyo aad ay u liidatay. Sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey bandhigiisa kooxda marka la eego aad buu u hooseeyey. Bandhiga kooxda kubadda cagta ee PSG ay soo bandhigaysay ma fiicnayn marka laga hadlay kooxda qaabkay u ciyaareyso, mashaakil fara badan baa ka muuqday. Sidaas daraaddeed Pochettino waxaan dhihi karaynaa Pochettino waa macalin markaasi kasoo bixi kara, waxaa markaa mashruuc fiican ka sameeyey Spurs, wax badan sameyn karaya mustaqbalan. Dabcan kooxdan wuu usoo ciyaaray, legend kamida kuwa usoo ciyaaray ayuu yahay, ixtiraam gaar ayuu ku yeelanaya. Sidaas daraaddeed faa'iido weyn ayuu markaa isagu ka sameyn doonaa haddii halkaa la geeyo. Baarbaaraya markaasi rikoorada shabakada La Liga iyo weliba markaa horyaalka waddanka Spain, waxaan ku arkay rikoor noocuma yaab leh marka la eego saddexda kooxood ee markaas iyagu horyaalka ku tartama, waa Barcelona, waa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Sanad kasta marka aad eegtid nocuma meelo badan inay isaga mid yihiin, ay wada wareersan yihin, waxaad ku dareemaysaa rikoor aan kuu sheegayo hadda in xaaladoodu aysan wada fiicnayn. Dabcan Barcelona xilciyaareedyadii hore Messi bay haysteen, waxaa la ogaan jiray goolal fara badan inay dhalin jireen. Dabcan iyadoo hadda sidaa xaaladda ay yihiin, hal gool farqi waa dheer yihiin, laakiin haddana mashaakil labada kooxood ay ka siman yihiin baa jira. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale 28 gool bay dhaliyeen. Waxau La Liga shabakada ay leeyihin horyaalka marka laga hadlayo 14 gool ayaa laga dhaliyey, 14 gool ayaa laga dhaliyey. 101 shoot oo target bay sameeyeen, 101 shoot oo target ay sameeyeen. Faawulada ay galeen waa 126, 29 kaar oo markaa jaalle ayay qaateen ama huruda, hal casaana way qaateen. Waa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ima Madrid aan nimaano. Dabcan Madrid waxaan nidhi Barcelona 28 bay dhalisay gool, 27 buu leeyahay shabakada markaa La Liga ay tilmaamaysaa. 14 gool waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid baa laga dhaliyey oo shabaqeeda laga dhaliyey. Okay, markay sidaasi tahay 71 target ay iyagu ku sameeyeen oo goosha ku aadanaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka 101 iyagu ay ka sameeyeen. Goolasha la dhaliyey ee laga dhaliyey shabaqoodu way ka wada siman yihiin Barcelona iyo weliba markaasi Real Madrid. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba difaaciyin waxba ma isdhaamaan marka lagu leeyahay, iyo weerar ahaan waxba isma dhaamaan, been maaha. War fiiri, 14 gool baa kuwan laga dhaliyey, kuwana 14 gool baa laga dhaliyey. Macnaha qaladaadka Varane muxuu ahaa waad garan karaysaa marka sabab uu yahay iyo difaaca kooxda kubadda cagta Madrid sida u liito. Barcelona ogeyn ba BK waa dhaawacmay, isagoo hadduu joogo xitaa aad buu u liitay. Marka waxba ma isdhaamaan difaaciyan labada kooxoodba, waxay yihiin kuwo aada u liitaa. 101 shoot oo target haddii weerarka ay sameeyeen, halka Madrid iyagu ay sameeyeen 71 shoot oo target oo goosha. Target waxaa laga wadaa markaasi kubadda goolhayaha ku aadan ama goosha ku aadan ama dhalata ama xitaa markaasi goolhayaha uu soo badbaadiyo, macnaha geesaha ama birta banaankeeda iyo waxaas lama xisaabiyo, off target ayay noqonaysa ama banaanka. Faawalada ay galeen Madrid 168. Ha ninkaas Casemiro soomeyda arag waxa luu dilaya haddaad aragto kulan uu jaallo qaadan waaba ka yaabaysaaba, waa nin dhibaato badan isagu. 24 jaallo bay qaatay, halka Barcelona ay qaateen 29. Dhanka Madrid baa markaasi ku yar jaalaha ama calaamadaha huruudka marka la eego, casaan mayan qaadan. Marka Atletico aan eegno, marka 26 gool bay dhaliyeen. Ka waran, waa cajiibaysaa markaad aragtid sida Atletico labaduba ay uga fiican tahay, halka 27 ay dhalisay Madrid, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay dhalisay 28, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Atletico Madrid waxay dhalisay 26 gool. Imisaa laga dhaliyay? Qiyaas 5 gool baa laga dhaliyay labadoodu. Barca iyo Real waxaa laga dhaliyey min 14 gool baa laga hadlaya, 5 gool baa laga dhaliyay Atletico. Laakiin targetadii marka laga sameeyo 57 target bay iyagu sameeyeen. Ka waran, 57 target bay sameeyeen, 26 gool baa lagu dhaliyay oo Realka. Laakiin faawalada 177 ayay iyagu galeen, waana ka badan yihiin laa Real walaa Barcelona. 33 jaallo bay qaateen, labaduba ka badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid Atletico sanadkan inaysan xitaa ubabacdhigi kareen marka la eego rekoorkana. Wuxuu kuu muujinayaa In Atletico ay tahay musharax kaga dhow Barcelona iyo Real Madrid horyaalka inay ku guuleysto. Sii share garay, saxbadin la wadaag. Salaam.